Walaalayaal, marka ugu horreysa, walaalayaal, waxaan leeyahay dilalka qorshaysan ee Somaliland waxaan xasuusanaa hadda ka hor hore idinkugu sheegay kooxdii argagixisada Fahad iyo Farmaajo inay u soo guureen Somaliland, ay saldhig ka dhigteen, Caliyarana ku faanay, Caliyaro Cali, eygii Farmaajo oo loo yaqaano Cali Jeeb ku jire. Marka iyadoo saas jirta tahay, ay maxaa la dhahaa, kooxda Fahad iyo Farmaajo rag ka tirsan CBB doodii iyo sirdoonkoodii oo ku digtay Somaliland, ka qoray report oo ilaa UN-ka la geeyey, oo la yidhi Somaliland xasuuq genocide ka samaysa Laasacaano. Faysal Botan, generaalkii oo maxbuuska u ahaa huwanta, ku digtay waxyaalaha videoyaal iyo wax kasoo duubay. Marka dadkaas ayuu xukuumadda Ciro waxay siisay hooy ay amnigeedana sugtay, Somalilandna saldhig uga dhigtay. Marka waxaa kusoo xigtay markay nimankaas imaadaan dilal qorshaysan inay imaadaan, dilalkii Fahdi Farmaajo. Nimankan because waxay isticmaalayaan formuladii argagixisada Fahdi Farmaajo. Marka walaalayaal, maxaan idiin wadaa maanta? Walaalayaal, waxaan idiin wadaa waxaa dhacay isbahaysi kooxdii argagixisada Fahdi Farmaajo inay la shaqaynayaan argagixisada ardaydii Xasan Daahir Aweys mid ka tirsan oo la yidhahdo Mahad Salaad, taliyaha NISA midka haysto Mahad Salaad, oo ah xildhibaankii kursiga nagu matalayay markii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal la dilayay, beenna ka sheegay weligiis allihiisna Jenaraal Galaal soo kor istaagin, ilaa maantana diidan inuu taleefonka naga qabto oo qarinayo faldambiyeedkii ay ku sameeyeen Jenaraal Galaal oo hoteelkooda lagu dilay, oo aabbahay contract uga soo qaaday dowladda Soomaaliya 30 sano ay ku ganacsadaan, ka ganacsadaan Mahad Salaad, Xuseen Cali Salaad iyo mid kale leeyahay Xuseen Goley. Mooryaantaas aabbahay shirqool ku dishay. Marka walaalayaal, maxaa dhacay? Walaalayaal, waxaa dhacday in Nairobi lagu saaxiibsiiyey ayaan dhexdaasa marka uu joogay taliya Sambaloolshe oo la qamaqaabinayo Mahad Salaad inuu mucaaradka ku soo biiro, kooxdii argagixisada Fahdi Farmaajo inuu kusoo biiro. Marka waxaa la heshiisiiyey argagixisadii Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Taasaa keentay inuu Mahad Fahad Yaasiin u hambaliyeeyo Mahad Salaad markii kursiga lagu soo celiyey, because Shabaab ay isla yihiin. Maanta waxa Soomaaliya ka dhacana waa aragtay. Maxaas waa la qabsaday, meelo badan oo Mahad Salaad gacanta argagixisada u geliyey, asaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, ninka la leeyahay Shabaab weyn waa asagana. Marka dhagarqabayaashaas ayaa hagardaambo ku wado, waxaana kala shaqaynaya dowladda Qatar iyo maxaa la dhahaa Mahad Salaad damajadida ku dhudhuuntaa. Calaa kulli xaal, maxaa dhacay walaalayaal? Waxaa dhacday in sirdoon Mahad Salaad uu soo diray xildhibaanka kursiga nagu matalo oo la yidhaahdo Ilyaas, oo asagana afhayeenka Shabaabka ah oo hadda loo soo diray Laascaano. Marka afhayeenkaas, maxaa la yidhahda, ninkaas xildhibaan Ilyaas wuxuu sameeyey, wuxuu soo waday sirdoon kaloo badan. Waxay si toos ula shaqeeyaan xukuumadda Ciro, xukuumadda Ciray la shaqeeyaan. Marka waxaa la yidhi qorshahan maanta kuu sheegaya halistale walaalayaal waxay tahay, waxaa la yidhi SNMta aan dilno, odayaasha SNM oo Muuse uu weyn yahay aan dilno. Somaliland midnimadii Soomaaliya waxaa naga hor taagan waa odayaa nimanka eliitka Somaliland waxgaradkeeda oo waddanka usoo halgamay, oo sida ninka la leeyahay Kaahin, sida Muuse Biixi iyo kuwo kaloo badan oo magacyadooda aqoonin. Marka maanta waxaan idinkaga digayaa reer Somaliland in aad amniga adkaysiin, amniga Muuse Biixi iyo amniga nimankii SNM Soomaaliya iyo argagixisada, maxaa la dhahaa, Mahad Salaad iyo Fahad iyo Farmaajo. Waxaa la soo qorsheeyey Somalilandna dadaa u joogo in la dilo nimankii SNM oo la cirib tiro. Dilalka qorshaysan waxa ay ku bilaabatay waa waxa waaye, waxaa hadlay xukuumadda Ciro, waxaa hadlay nin xukuumadda Ciro oo mas-uul sare ah, wasiirka arrimaha gudaha miya maaqaan marka mase boliiska. Marka wuxuu yidhi markii caalamka loo isagoo justification rabo dilalka qorshaysan inuu u sameeyo uu caadi ka dhigo, wuxuu yidhi caalamka markii la fiiriyo crimeka adduunka ka dhaco uma xumin annaga. Wuxuu yidhi annaga uma xumin tirakoobka adduunka, annaga haddaan 6 milyan nahay, intaas haddee wax laga qabto, la dilo, qof la dilo waa caadi, isagoo raba inuu caadiyaysto. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego qorshahan walaalayaal waxaa laga soo Xasan Sheekh shaqo kuma laha, oo waxaa kaloo la dilay wiil Xasan Sheekh adeer u yahay oo baaritaankii Xasan Sheekh dilkii iskudaydii dilka dhowr jeer laisku dayey oo nimankan uu soo dhoweystay Xasan Garguurte midadii lagu qalaayo hoosta soo gashtay. Waxaasna waxaa waaye waa kursiyow raadina. Wuxuu leeyahay madaxweynenimo isagoo kusoo noqo lahay, nimankan mucaaradka iska aamusi. Xasan Sheekh wuu og yahay Mahad Salaad inuu Shabaab yahay, beesha caalamkaa og safarada uu galaayo Xasan Sheekh. Mahad Salaad looma ogolo inuu raaco, oo looma ogolo ninka kale la taliyaha amniga, ninkii maalin dhaweed xilka laga qaadayo, looma ogolo inuu caalam ka tago. Caliyara sidoo kale, Koofi sidoo kale.
Ma garatay? Kofi maalin waxaas Ingiriiska tagaan u jeeda oo dhahay waxaa samaysanaa geedi. Marka wixii o dhan, calaa kulli xaal, annagana reportan ka qornay inay argagixisan yihiin, dilkii Jaragalaalna ku lug lahaayeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaa jirto in la dilay wiil oo NISA u shaqeeyo oo maasha Allah. Arrinkaasna ma ka hadlayo, waxyaalo kale intaa jiro oo isku xirxiran, laakiin maxaa la dhahaa, dilka wiilka waa la baarayaa, laakiin waxa waaye waxay lugta la gashay Mahad Salaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxa waaye nimanka SNM sa u badbaadsan laheedeen idinka idiin taallaa. SNM waa astaan qaran oo Somaliland. Somaliland ma jiri lahayn hadday SNM imaan lahayn. Marka kooxda Cira maxay keeneen? SNM waa xun tahay, Afweynaa la buunbuuninaya, Abasiyaad waxaa la buunbuuninayaa, Fahad iyo Farmaajo, calashaan lacag yar ay dowladda Qatar ka soo qaateen iyo qadiyadda Soomaali weynna waa aaminsan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, si waxaan looga hortago waa in, maxaa la dhahaa, horta kacdoonka uu rabo Ciro inuu sameeyo, dadkan la dildilaayo, waxa kale intay rabaan waxa waaye kacdoon. Arrinta kaloo dhacdaan, walaalayaal, raba inaan idiin sheego waxay tahay, maalin dhaweed waxaa dhacday in loo magacaabay maamul goboleed oo la leeyahay Waqooyi Bari oo Laascaano laga sameeyey. Xukuumadda Cirano iyadoo fiirinaysa waxba lama samaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa qorshaha meesha ku jiro, dhagarqabayaasha xukuumadda Ciran ee maanta idiin sheegaya, aan toosh ku shidaya. Walaalayaal, waxaa dhacday fanaanadaa timid, naag oo fanaanada oo meelahan ka arki jiro oo naag anshax xun eh. Naagtii waxay samaysay, walaalayaal, Faysal Bootaan intay u tagtay ku digatay Laascaano, balaayo qoraal isoo qorqori jirtay. Naag waxay ahayd active huwan oo waxay ahayd oo maxaa la dhahaa, kuwa maxay dhahaan, qalasad weyn naagtii ah. Naagta marka waxaa la rabay marka Somaliland xukuumadda Cira ay keentay, waxaa lagu daboolayay maamul goboleedka meeshaas laga waa distraction. Marka kooxdii Fahad Farmaajo formulageeda Ciro isticmaala. Markaan ku leeyahay, markuu qarax dhaco, qaraxa waxaa loo sameeyaa wax kalaa la rabaa in lagu qariyo, ma garatay? Waxay ku qarinayeen fanaanadii maalin dhaweed Somaliland imaanaysa, magaceeda waaba hilmaamay, balaayada naagta oo waxa waaye naag anshax xun waaye oo ku suntan anshax xumo. Naagtii ay kulligood waxay leeyihiin lama taaba karo kan Muuse waddankaada usoo halgamayna, waa la caynaya, waa la aflagaadaynaya. SNM Kaahinna xabadaaba lagu furay baabuurkiisa. Arrinta kaloo socota, walaalayaal, raba inaan idiin sheego, taageerayaasha maxaa la Muuse Biixi iyo Kaahin iyo SNM nimanka ah in Soomaaliya ay dagaal soo wado. Huwanta Soomaaliya way ka cabsanaya because caalamka waxaa ku qabsanaya, mogtahay? Waxaa soo wada dagaal uu diyaariyey argagixisadii Mahad Salaad oo dilkii Jaraagalaha shirqoolka ku dilay asaga iyo ardada Xasan Daahir Aweys, sida Caliyaro Cali, Maxamed Aadan Koofi, Xeerow iyo mooryaan kaloo badan. Marka walaalayaal, waxaa dhacday in la soo diyaariyey ciidamadii argagixisada Soomaaliya oo dhan iyo Daaroodkii kulli lagu heshiiyey in Somaliland lagu soo duulayo si maamul goboleedka, si maxaa la dhahaa, oo Xasan Sheekh looga dhaadhici, baarlamaanka loo geeyo. Dagaalaa lasoo qaadaya. Dagaalkana marka yaa lagu bilaabaya? Dagaalka waxaa lagu bilaabaya nimankii u codeeyey Ciro, nimankii u codeeyey Ciro oo aadan uga xumaa. Faysal Bootaan dadkiisaa laga bilaabaya, ma garatay? Faysal waa Buur Madow dadkiisa ayaa laga, taasaa keentay Buur Madow inuu qaqayliyo oo yidhaahdo holkaa laga he knows waxa soo socda, og yahay Buur Madow. Beeshiisa oo iska gadgadaya waa been, asagaa dhabarka ka jibiya beeshiisa, asagaa shaqoolka ku qabtay Faysal Bootaan, asaga iyo kooxdiisa Wadani iyo raggaas iyo maxaa la dhahaa iyo Ciro, Yusra Harti nimanka sheegto, waxaasoo dhan, walaalayaal, ma garatay? Buur Madow ka kow yahay iyo Xirsi iyo Xaashi, nimankaas kulligood maafiya waaye, Soomaali weyn ay ka shaqaynayaan. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheega, dagaalkaas waa lasoo qaadayaa. Kowna waxaa lagu bilaabayaa Yusra Harti ayaa dagaalka lagu bilaabayaa, Buur Madow dadkiisa kow lagu bilaabaya. Marka waxaan idin leeyahay, reer Somaliland ayagaa u codeeye Cire, yaa loo soo gurmanin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad uga aarsan kartiin kooxdan, ha u soo gurmanina huwanta markay dagaalka soo qaadiyo argagixisada. Hubkii oo Turkiya lagu baroobeynaya, hubkii China lagu baroobeynaya. Marka waxaan leenahay mac sokor kooxda dilalka qorshaysan ka wado Hargeysa ayadaa waxa waa Cira. Marka waxa waa ha arkaan, ha dhadhamiyaan xanuunkii Ciro ay ku doorteen. Kooxda waa inay dhadhamisaa. Marka waxaan idin leeyahay, daanga soo dubta, fiirsada, dagaalkaasaa kusoo socdo. Ciidamadii SSB waa la qarameeyey, wax difaacaya male. Cira shirqoolkaas oo idin dhigay iyo Buur Madow iyo Xaashi iyo Xirsi kuwa la leeyahay iyo Yusra Harti oo dhan. Marka saa uga tabaashaysa lahaydeen idinka idiin taallaa. Marka intaasaan usoo galay reer Somaliland, dadka oo madax banaanida iyo maxaa la dhahaa aqoonsiga Somaliland Rabo oo jecel, waa inaad SNM badbaadisaa. Nimankaas ayay Soomaaliya kasoo qaylisay, ay tiri midnimadii Soomaaliya waxaa naga hortaagan SNM, nimankii eliitkii Somaliland ka haray SNM oo nool hadda, sida Muuse Biixi iyo dadka taageersan iyo maxaa la dhahaa iyo Kaahin iyo mujaahidiin kaloo badan oo SNM oo nool ayaa la rabaa. Dilalka qorshaysan waxaa lagu xalaalaysanayaa dhiigga SNM si caadi looga dhigo oo la dhihi xukuumadda Cirana shir jaraa'id ay qabatay, waxay tiri waa caadi. Marka intaasaan usoo galay, walaalayaal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha la waardiyeeyo amniga, xoojiya amniga. Muuse loo socdaa kow, labo, ninka la leeyahay Kaahin, Faysal Cali Waraabo ma rabaan. Faysal Cali Waraabe xataa waan soo raadiyey oo soo baaray. Waxaan idhi qofka xogta ila wadaaga, waxaan idhi oo weliba qof sare oo dowladda Soomaaliya ku jira oo Mahad Salaad aad ugu dhow, wuxuu yidhi Somaliland ayagaaba la taagan. Maxaa wuxuu yidhi Somaliland kada difaacay, ayagayaaba la taagan midnimada, Ciraaba la soo taagan in uu Soomaaliya weyn isku daro, ma garatay, iyo kooxdiisa. Aragoo yidhi maxaa la dhahaa kooxdii argagixisada Fahdi Farmaajo waxay ka qabanayaan inay ku faanayaan maalin caddeey dadka intay dilaan. Farinjeeradii Somaliland waxaa ka buuxo dad loo dilay. Waxaa la yidhi nabaraad filanaysay xanuunkiisa waxa waaye kuguma noqonayo, ma garatay, surprise. Waa run, dadka la dilay marxuumiinta Allah u naxariisto. Aniga kama soo hadlin oo waan idiin sheegay dhibaataa nagu dhacday annaga qoyskeenna, laakiin baaritaanna way socdaan, inaan ka hor dhacano ma rabo. Laakiin waxaan idin leeyahay adakaa walaalayaal doorateen ee ka xaxaabiya reer Somaliland. Ciro wuxuu soo wadaa, Ciro waa fiican yahay, dadka ku hareeraysanaa xun. Dadka dhahayo Cire muxuu dad Faysal Bootaan ku digtay markuu keenayo Hargeysa, aqliga saliimkaa diidayo inuu yidhaa amnigooda hala sugo, sida Cabdirasaaq Teera, sida waxaan ku leeyahay Cali Daacuun. Cali Daacuunne lacagtii Qadar laga keenayo qaaday iyo wuxuu ku kala gatay ergooyinkii doorashooyinkii, wuxuu ku jira SSC Khaatumo. Dowladda inaad maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan inuu Cira idinka dhigay, taasaa idin caddaynayso. Marka intaasaan usoo galay, walaalayaal, waxaan leeyahay reer Somaliland amniga adkeeya, amniga Muuse Biixi, amniga SNM. SNM aa la yidhi Soomaaliya mashruucaasay lasoo qaatay. Mahad Salaadaana ka kow eh, ha la dilo. Xasan Sheekh shaqadiisa isaga yaaba fara kugabada oo hadda waxaan u malaynaya inqilaab oo argagixisada Soomaaliya in sidii Afghanistan oo kale lala wareegayo. Mahad Salaad wuxuu ku kacayo. Marka walaalayaal, waa kaasaa. Marka waxaan idiin sheegaya Somaliland dilalka qorshaysan waxaa samaynaya waa kooxdii Farmaajo. Mahad Salaadna sirdoon uu soo diray. Arrinta kalean rabay inaan ka hadla waxay tahay maxaabiistii Somaliland markii la keenayey, Cira wuxuu yidhi saxaafadda ha laga qariyo, ayagoo dhudhuumashay kusoo galeen Hargeysa, Somaliland ku imaadeen diyaaradda. Yaa la socday? Sirdoona la socday, sirdoonkii Soomaaliya la socday. Arrinkaasna waan rabay inaan idiin sheego, idinka iloobay. Marka walaalayaal, waa kaasa xaaladaas khatarta ay Somaliland ku jirtaa. Waxaa la ugaarsanayaa SNM, waxaana raalli ka ah xukuumadda Ciro ayaa mashruuc kala shaqaynayso argagixisada Fahad iyo Farmaajo. Qadara lacag looga soo qaatay in la dilo eliitka Somaliland SNM si loo waayo Ciro qof challenge la sameeyo. Marka intaas dadka oo shacabka Somaliland 70% adiga 70-kii 70% waxa waaye dhalinyaro. Taariikhdoodii hore lasoo maray ma yaqaanaan, dhibka laga soo maray ma yaqaanaan.